Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Badar Academy. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa imtixaankii technology-ga qayb kale oo aan ka shaqeynayno, waana fasalka form 4, imtixaankii la galay 2023, 2024. Waxaan maraynay su-aasha 11aad. The auto number field automatically give each record its own number, usually starting at numberka. Waxaa la lahaa fieldiga ama columnka auto number si automatic wuxuu siiyaa lagu dhahaa record walbo ama row walbo numberkiisa asiga uu leeyahay. Usually marka wuxuu ka bilowdaa, caadiyan wuxuu ka bilowdaa one aa dhehenaa, marka waa B. Su-aasha 12aad: Microsoft Access uses a tabbed ribbon system instead of. Access wuxuu isticmaalaa lagu dhahay, maxaa la dhahay, ribbon oo tabbed ah, button button ah, halkii laga isticmaali jiray. Marka hore waxaa la isticmaali jiray traditional menus la isticmaali jiray, menus oo dhaqameed ah. Su-aasha 13aad ayaan dooranay tan. Su-aasha 13aad: the quick access toolbar located. Quick access toolbar waxay ku taashaa above the ribbon, waa B. Su-aasha 14aad: the looping is a field, waa column, or a set of fields, ama waa column isku xiran, with values, kuwaasoo qiimo leh, that are unique, kaasoo gaar ah haddana, throughout a table, tableka macnaha dhexdiisa, waa primary key waaye, waa D. Su-aasha 15aad: Microsoft Access is composed of. Microsoft Access wuxuu ka kooban yahay lagu dhahay waa D, waa four objects. Su-aasha 16aad: lagu banay is a list containing every object in your database and it allows users for easier viewing. Waa tixa lagu dhahay oo ka kooban yahay macnaha shay walbo kaasoo haddana database dhex ahaaday, wuxuu ogolaanaya user walbo si fudud inuu ku arko. Waa Microsoft Access navigation pane, waa B. Su-aasha 17aad: the following shortcut usage. Shortcutkan soo socda waxaa loo isticmaalay to open the replace tab. Replace in lagu furo ayaa loo isticmaalay in the find and replace dialog box. Marka waxaan dhahaynaa waa control H, control plus H A. Su-aasha 18aad: function is a bit of code. Functionku waa wax yar oo macnaa code ah, bit of code waa that typically takes, kaasoo qaadaya, some input called, kaasoo xoogaa input ayuu qaadaa, kaasoo lagu magacaabo B, waa argument. 19aad: integer are whole numbers which can be. Integer waa number saxiix ah kaasoo noqon kara ayaa lagu dhahay positive, waa D. Su-aasha 20aad: a name that represents, magaca u taagan, value in the computer's memory is called. Kaasoo memory computerka ah, qiimaha memory computerka xambaaraya. Marka waxaan dhahaynaa waa variable waayo, waa A. Su-aasha 21aad: the types of programs, noocyada, types of programming, noocyada programmingka. Programming languages are, waxay kala yihiin waa A, high level languages and low level languages. Su-aasha 22aad: the abbreviation of IDLE stands for. Xarafka lasoo gaabiyey IDLE waxay u taagan tahay lagu dhahay, marka waa C, waa Integrated Development and Learning Environment, waa C. Su-aasha 23aad: it gives ability to translate the entire program into machine code before the program is executed. This process is called. Waxay ku siinaysaa lagu dhahay awood Oo maxanaa loo turjumayo programka dhexdiisa waxaa loo bedelaa machine code, codeka macnaha machineka uu fahmi karo ka hor programka intaan lasoo kicin ka hor. Marka processka marka waxaa loo yaqaanaa. Su-aasha jawaabtii su-aasha 23aad: It gives ability to translate the entire program into machine code before the program is executed. Is this process called? Processkan waxaa lagu magacaabaa, marka awood ku siinaysaa lagu dhahaa in maxaa la dhahay luqadda programka aad ku turjumtid machine code, codeka maxaa la dhahay machineka codekiis, machineka waa computerka code uu fahmi karo inaad ku bedeshid. Marka shaqadan waxaa lagu magacaabaa, marka waxaan dhehaynaa waa interpreter ayaa la b. Su-aasha 24aad: The program within the IDLE that is used to detect errors if the program has errors and may suggest what type of errors is and what line it is on. This process is called? Programka macnaha IDLE-ka ku dhex jira kaasoo loo isticmaalo in errorska loogu hortago, errorska inuu soo qabtaa loo isticmaalaa. Haddana errorska meeshay ku jiraan, linekay ku jiraan ayuu haddana ku sheegaa. Shaqadan marka waxaa lagu magacaabaa waa debugging, waa C. Su-aasha 25aad lagu balay is an example, waa tusaale, of high level language and considered, waxaa loo tixgeliya, as an interpreted language because it executed by an interpreter. This is called? Tani marka waxaa lagu magacaabaa waa tusaale ka mid ah high level languageska, luuqadaha heerka sare. Haddana waxaa loo aqoonsaday lagu dhahay maxaa la interpreted language inay tahay luuqad waxaa lagu turjumayo, because maxaa yeelay it executed by interpreter, interpreterka ayaa laga soo kicina. This is called, marka waxaa lagu magacaabaa waa Python programming language, waa A. Su-aasha 26aad: Any action that could cause hardware, software, data, information or process capability to lose or damage computing is? Shaqo walbo aa lagu dhahay kaasoo sababi kara in hardware ama software ama xog ama macluumaad ama shaqo kale oo awood leh macnaha to lose, inay lunto macnaha, or damage, inuu waxyeelo ku yimaado, computing xogtaas macnaha oo computer ku dhex jirtay waxyeelo inuu ku yimaado. Tan marka waxaa lagu magacaabaa waa digital security risk, waa riskiga macnaha digitalka ee jira. Su-aasha 27aad: Any illegal act involving the use a computer or a device connected to it is called? Waxaa lagu dhahay wax walba sharci dara ah kaasoo ku lug leh in computer la isticmaalo ama qalabka la isticmaalo kaasoo haddana qad ku xiran, marka waxaa lagu magacaabaa computer crime ayaa la, waa dambiyada computer lagu geysto. 28: This following word refers, ereygan soo socda waxaa loo tixraacaa, ereygan soo socda waxaa loo tixraacaa to someone, waa qof who kaasoo illegally, si sharci daraa, access, u isticmaalaya a computer network with sole purpose of destroying, kaasoo ujeedadiisa ay tahay inuu burburiyo, data, xogta, and stealing, inuu xado, information, macluumaadka inuu xado. Marka waxaa dhihinaa kaas waa C, waa cracker waay. Su-aasha 29aad: The common types of malware include? Noocyada ugu caansan ee malwareka waxaa ku jiro spyware, worm, trojan horse, waa A waay. Su-aasha 30aad ee ugu dambeysa: The process of converting human readable data into encoded characters, processka loogu bedelayo maxaa la lahaa human readable ka waxyaaba baniaadamku akhri karo encoded characters la dhihi karo, to avoid, si loogu digtoonaado, unauthorized access is called? Dadka micnaha loo ogolay inay isticmaalaan, marka waxaa lagu magacaabaa encryption ayaa la dhahaa. Subscribe noo saara muuqaalkiina halkaas idinku egyahay.